Ramadaan waa dhammaaday, barnaamijkeenii Jimco walba iyo qiso cusubne wuu bilaabay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka sanadkan waxaa ku jirto qisooyin aada u qiimo badan oo mudan faamiladaas inay noqdaan role model, faamilo lagu daydo inay noqdaan. Saa ogtihiin, qisooyinka badi aan ka sheekeyn jirnay waxaa waaye qisooyin dad badan oo dhibaato soo gaaray. Sababta arrintaas keenaysana waxaa waaye qofka markay dhibaato gaarto asigaa dadka raadsado, siduu wax u raadsado, xal u ka raadsado. Qisadaasaa marka la dhageystaa, dadka lala wadaagaa sidii lisaga ilaaliya dhibaatadaas. Laakiin familka haddii marka horeba, alxamdulilah, family stable yihiin, wanaagsan yihiin, dad ma soo raadsanayeen. Marka qisooyinka dadka wanaagsan oo role modelka loo noqon karo inaan anaga raadsano waayo, maya ayay kuma soo raadsana, meelay kaaga imaanayeen maleenamaba kuu baahnabo. Sidaa darteed, alxamdulilah, sanadkan dhowr qiso waxaa idiin hayaa oo ku saabsan faamilo noqon karo role model loo baahan yahay in lagu daydo. Waxaan kaloo idinla wadaagaa sanadkan qisooyin dad kaloo muslimiin ah ku dhacday oo aan Soomaali ahayn. Badi xoogga waxaan saari jiray qisa dadka Soomaalida, maadaama annaga Soomaalinahay, luqadan aan ku hadlayn inaan ka faa'iidaysano ayaan rabaa inaan idinla wadaago sanadkan, insha Allah tacaala. Qisada ugu horeysa oo aan ku bilaabay waxaa waaye qiso family mudan role model inay noqdaan, mudan in lagu dayo. Arrin yar ayaan rabaa inaan baraarujiyo walaalaha i dhegeysanaya meel walba adduunkaad ka joogtaan, khayr Allah idiin siiyo. Qisada markaan ka sheekeynayo macnaheeda ma ahan qisadan inaan taageersanahay ama aan ka soo horjeedo, labadaba ma ahan. Naaqil alkufr laysa bikaafiri dhehen. Qof hadduu ka sheekeeyo waxyaabaha lagu gaaloobayo, macnaheeda ma aha inuu gaal yahay ama inuu rabo inuu gaaloobo, ma ahan. Marka qisooyinka aan ka sheekeynayo waxaa waaye qisooyin aad ka naxdidna waa maqlaysaa, qisooyin aad ku faraxdidna waa maqlaysaa. Qisooyinka aad ka naxdid, waxyaabaha kuu keenay inaad ka naxdid inaad ka cibri qaatid oo iska ilaalisid waaye. Qisooyinka aad ku faraxdayna waa inaad dhegeysato, waxyaabaha aad ku faraxday inaad ka qaadatid oo ku camalfashid waaye. Arrintaas la ogaada, insha Allah tacaala. Qisooyinka ragga markaan ka sheekeynayo iyo dumarka markaan ka sheekeynayo waa naqli. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisada ugu horreysay oo aad ku farxi doontid, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsa idin jeclahay, waa idin soo xiisidee Ramadaanka markaa idinka maqnaay. Haddaan bilaabanayna, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabar ninkeedu uu yiri dhirta jannadayda.
Qisadan waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursada ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu daray. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay.
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamr cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa?
Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.